Isolated from the world and
Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare.
Aad baa mahadsantahay, Yaasiin.
Haye.
Horta waxaan ku weydiiyey, 1960kii xaggaad joogta?
Maba dhalan.
Warkaa naga ogaata.
De waaba huba, anigu sabaniyadii baan ahay.
Sidaad heesta loo qaadaysa ma arkayo. Nin goobjoog ah baan u qaatinaa.
Wadani baan ahay.
Xilligii calanka 26kii Juun waxay ahayd maalintii gobollada waqooyi ay Ay xornimada qaateen.
Aduu Cali xaggaad joogto markaas?
Aabbahay baa iga sheekeeyey. Adbadda baasha ka carartay ma.
Laga cararo.
Ha. Dee runtii maynaa jiro xilligaa, laakiin 1960 ayaa la qaatay ay xornimada waqooyiga Soomaaliya. 1dii Julayna labadii waqooyigii koonfurtii baa midoobay.
Ayaa isku biiray.
Marka horta bishan oo dhan waa wada dabaaldeg.
Dabaaldeg.
26kii Juun waa gobollada waqooyi. 27kii Juun Jabuuti baa qaadatay. 1dii Julay oon waxba ka hadhin iyadana laba saddex beri iyana waa midoogii labada dhinacba. Marka 4ta Julay iyadana haddana Maraykan baynu dabaaldegaynaa.
Waryaa waa dhiirigelin.
Ila Maraykan baynu nahay.
Maraykan, ha.
Laakiinse ummadda Soomaaliyeed inagu isku duuban waxaynu u hambaleynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Joogaan.
Waxaan ugu hambaleynaynaa 26ka Juun, 27ka Juun. Ummadda Soomaaliyeed marka leenahay dee maca Jabuuti waanu ka hadlaynaa.
Waa meel kasta ummadda Soomaaliyeed.
Ha, meel kale loo qaadan. Iyo ta soo socotaba waxaan leenahay walaalo noqda, gacmaha isqabsada. Intii wakti idinka lumay ha ka fikirina wixii aad qabsan lahaydeen. Berri wixii laga bilaabo ka tashada, kuwii isu caloofiyoobaada, gacmaha isqabsada, walaalooba, midooba ayaad insha Allahu tacaala ayaan ugu baaqaynaa inay noqdaan.
Waa saas.
Dabaaldegaas 26ka Juun ee loogu dabaaldegayey xornimadii gobollada waqooyi waxaa loogu dabaaldegay magaalada Hargeysa, Madaxtooyada iyo magaalada gudaheedaba, si weliba aada u heer sarreysa oo murti iyo madadaalaba leh oo khudbado ka hadlaya xornimadii lagu soo qaatay, dad waayaar ay ka hadleen.
Hargeysa. Madaxtooyada.
Aad baa runtii looga dabaaldegay si weliba ka xoog badan, Yaasino, sidii sanadihii ka horreeyay sanadkan. Waa Hargeysan ka hadlaya.
Waa saas.
Muqdishaa soo hadhay, dabaaldeg aada u qurux badan ayaa iyana Villa Soomaaliya laga sameeyey iyo magaalada gudaheedaba. Runtii dadku intay doonayaba itaalaha noqdee, marxaladii doonaanba ha joogaane, haddana waxay muujiyeen inay weli nool yihiin.
Weli nool yihiin.
Ha, oo ay diyaar u yihiin in ay maalmahooda wanaagsan ay xusaan.
Ay xusaan, haye.
Intaa ma iga haysaa? Puntland way u aamustay iyadu.
Maxaa ka aamusiyey?
Laba islaamood uma soo bixin xornimadii dhammeyd ee Soomaaliya.
War balba aan kaalaya.
Ya.
Talo maxaa dhacay?
Waxa dhacay xornimadii iyo calanka Soomaaliya iyo farmaajaas kaga khaldan.
War la taasaa wareera. Haye.
National Dayga ayuu Deni garan laayahay inay tahay dan Soomaaliyeed kulligood.
Iyo dan
Dabaaldegan markaad dhamaysaan, dagaalkiina halkii kasii wada.
Sida ha.
Meesha doonaysa aada.
Ha, laakiin tan waa tii.
Tan waxa weeye tii ilmahaaga taariikhda ugu qorayd. Marka adigoo hogaamiye ah markaad ka aamustid, dee anuu Soomaalinimada ma garanayo.
Taas waa Waalida ugu casid.
Hadda ka hor ba waxaan sheegay, Yaasiin, waxaan sheegay marka Soomaalinimo laga hadlayo, Somaliland waxa la way go'day ama way goonigoos ayay qaadatay.
Haye.
Marka laga hadlayo Soomaalinimada dhabta ah, Somaliland iyo Puntland, Somaliland baa u dhow in badan de weliba.
Maxaa sababtay?
Somaliland anigu ugama boqo inay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, dabeetna ay tiraahdo dib dambe Soomaaliya Isu salaamayno.
Isu salaamayno.
Laakiin Puntland aad baan uga baqaa.
Wallaahi waa wax
Every month waxaan tidhahdaa, war malaha bishan ay odhan doonaan annagu Soomaali ma nihin.
Hadday go'aan.
Waayo waxaan arkay dhinac kasta waxay kala dagaalamayaan Soomaali.
Dowladdii.
Dhinac kasta.
Ilaan dowladnimadu waa Soomaalinimada. Okay. Marka Deni iyo Aranjan waxay ay dhalanteed bay waxay moodayaan dhab Dhalanteedka Imaaraadka iyo riyaalaadkaas ayay u hanqal taagayaan, ay moodayaan in ninkan Carabkii uu khayr u soo wado.
Dhab. Inna lillahi.
Marka cid alla ciddii dowladnimo markaa raadinaysa oo dhan waa la dagaalamay.
Dagaalsiiyey.
Dadkii bay la hadleen. Cid soo bixi kartaa ma jirto. Cid dabaaldegi kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Car waa kee? War Farmaajo iyo kala saar iyo Iyo dowladdii.
Iyo dowladda. Hay. War nimanka loo sharaxay rabaan. Galkacyo waa cararay.
Galkacyoda tegey. Waaya. Marka ninkaas iyo mas-uuliyiinta reer Puntland aan kamay qaybgelin dabaaldegaas, laakiin shacabka dadka la yidhahdo reer Puntland oo anugu de aanu haystay shacab inay yihiin muwaadiniina Soomaaliya, xornimada in badanoo kamid reer Puntland ay u dhinteen, in badani ay activist u yihiin, ay noqdeen dad muwaadiniin oo magac leh oo la tilmaami karo hebel iyo hebel iyo hebel Ay ku jiraan ayaa shacabkii caynka ahaa way aaminsan yihiin.
Soomaaliyeed. ay ku jiraan. Balba anigana waxbaa jiray.
Marka waxaan fahmi waayey inay sidaa ku raacsan yihiin iyo in cadaadis saaran yahay.
Wallaahi billaahi. Damidun baa soo fikan lahaa.
Reer Puntland waxa dhibaatadu ay tahay ma aha shacabka iyo reer Puntland maaha. Waxa weeye horta waa siyaasiyiintooda. Siyaasiyiintoodii baan ayaan qiimeeyey reer Puntland. Jiilashii hore ee reer Puntland rag xiniyeelo wax iska celin kara oo dadka soo jiidan kara oo debate samayn kara, wuxuu doonay ha noqdo, qalad iyo saxe ay ahaayeen.
Habay ahaayeen. Soomaalinimada raadinaya.
Rag badan oo magacyo leh ayaa ka soo baxay. Raggaa dhowr haddaynu magacaawno, Kenediidiyo ayaa ka mid ahaa.
Kennedy.
Boqorkii baa ka mid ahaa. Jeneraalo kale oo ka dambeeyey oo ciidamo noqday Soomaaliya, Maxamed Abshir Hamaniyo ayaa ka mid ahaa. Cabdilaahi Yuusufi baa ka mid ahaa. Eeg, jiil walba wuxuu leeyahay xilligiisa.
Jiil jiil.
Mushkiladdan haysta waxay tahay oo Puntland imika madaxa dadku ay ugu qabsanayaan 20 sannadood, 20 sannadood ayaa Puntland saddexdii ugu liitay baa hogaaminaya reer Puntland: Faroole iyo Cabdiweli iyo Deni iyo ina Cali Sharmaarke.
Faroole. Iyo Cabdiweli. Iyo Deni baa isugu dibadilay. Inna lillahi.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiilkiisa. Cumar.
Cumar.
Afartaas ayaa hormuud u ah Puntland 20 sannadood.
Meesha saaxiibada.
Marka ninkii garanayay Kanadiid iyo Abshir Haamaan iyo haddii Ilahay ku horreeyay Cabdilaahi Yuusuf iyo ragga caynkaa ninka kuwana ka dambeeya la yidhaahdo, dee meel maran nin iyo harkii buu noqonaya.
Iyo harkii.
Marka horta qoladaasi halkaasay ku hadhay meelay geysaba. Waxaynu bilaabi doonaa barnaamijka intiisii kale. Niyow, waxaan maalmaha ka fakerayay sharciga ka shaqeeya Somaliland.
Sharciga.
Shuruucdu ma wax la qoray oo dastuuriyaba oo marba page la rogayo oo leeyahay articlekaasi saasuu ina leeyahay, ka daaya kana saasuu ina leeyahay?
Lagu raacayo.
Mise waxaa meesha yaalla buug qabyaaladdu ay ku qoran tahay oo yaa dembigaa galay reer hebel sugad oo 10 sannadood, yaa kaloo galay mid kaloo reer hebel oo isaga waa 20, yaa galay oo isaga sii daaya.
Sii daaya.
Labadaas sharci mid laga dhaqmaan garan waayo. Laba sheekaan kuu sheegaya cajiiba. Tacsi baa loo dhigay Maxamed Baashe
Aya, ilaahu naxariisto.
Oo ilaa u naxariiste ahaa inaan ku dhintay
Ingiriiska.
Ingiriiska. UK ku dhintay maalmo dhaweed. Wuxuu ahaa haliyey, wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa nin furfuran oo bulshaawi oo dad fara badan ay aada u jeclaayeen.
Qoraa. Abwaan.
Dhowaan SNM ayuu ahaan jiray dhallinyarnimadiisa.
Oo, waa mujaahidi.
Waa mujaahid number one weliba. Etoobiya tegey, SNM buu ka qayb galay. Jaamacad dalalka reer barigaa buu tegey markii dambe. Waxbuu soo bartay haddana. Intaa raggaas soo dagaalamay isna uu joogay SNMta.
Isna buu ahaa.
Beri dhaweyd ayun buu fikrayoo sidan sidii la doonaya maahan buuri. 30 sannadood, 30 sannadood ayaynu u soconaa meel cidlo oo aan waxba inooga horeyn. Siyaasiyiin 100 nina ayun baa 30-kaas sannadood lacagaysatay oo balbalaadhay oo dhaqaale heshay.
Inagu maxaynu faa'iidnay?
Laakiin shacabkii kale oo dhani halkii markii hore ay taagnaayeen meel ka hooseysa, cadaaladda meel ka hooseysa, shaqooyinkii meel ka hooseysa, fawdadii, boobkii, isnacaybkii, qabiilkii, wixii unba haddana dhibal noqday.
Bay sii taageen. Bay sii taageen. Inna lillahi.
Ninkaas wuxuu ku fikiray, wuxuu soo sameeyey barnaamij la yidhaahdo Mar Kale Midnimo.
Mar kale midnimo. Haye. Waa khalad.
Somaliland Madaxdeedii oo uu Muuse hormuud u yahay aad bay uga boodeen.
Ma jeclaysan.
May jeclaysan. Inankii tii Allah timi wuu dhintay. Waaya, qofku markuu dhinto warqadiisa waa la laabay dee.
Ha, socay deekaas.
Ha, ajar iyo isheeg iyo dembi toona. Qoraalkii wuu dhammaaday. God baa ninkii la geeyey.
Waa la xisaabtamaya.
Waa lala xisaabtamaya, Ilaahay agtiisuu tegey. Ninkaa meydka ah haddii aad maagtid isma difaaci karaya hadduu agtaada yaallo.
Ilaahay u naxariisto.
Warigada xitaa miyuu ka odhan karaa?
May.
Meydkii baa loo kala tirinaya.
Xagee?
Dowladda Somaliland.
War bal baan kale. Haye.
Waxaa ka dhacday meesha la yidhaha Burco. Yaasinow, tacsi baa loo dhigay, hotel baa la tegey in loo duceeyo. Niman booliisa weliba gaashaan la wato ayaa soo galay.
Gaashaanle.
Ha. Hadallada meesha ka dhacay waxaa ka mid ah: waa ayo ninka aad meesha maxaad ka wadaan, tacsiyaad u dheysay Maxamed Baashe? Makii midnimadii waxaa la wareegayay dareera.
Baxa la yidhi.
Baxa la yidhi.
Dembiga ku
Meyd lagu kor dagaalamayo. Waa kaa. Bal horta in yar aynu videogaas daawano, Burco ka dhacday.
Waxay wax u dhaceen, munaasabaddu waxay u socotay si dareen leh oo qiiro leh oo tacsiyadaysan. Waxaa joogay dee dadkii eheladii baa joogay marxuumka, waxaa joogay dee dadkii ay yaqaaneena ku xidhnaa, aqoonta dheeraadka u lahaa, ku yaqaanay aqoontiisa iyo buugtiisa iyo akhriskiisa ku xidhnaa. Ummaddaa isugu timi meesha runtii ka qiiraysan geeridaa naxinta leh ee dhacday. Maxamed Baashi Xaaji Xasan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Mar qurunba waxaa noo soo galay markaa ciidamada booliska. Dabeetana maxaa qabanaysaan baana lagu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaanu dhigaynaa tacsida noocaasa. Waxay yidhaahdeen ereyada aadka u maaragtay madasha gelgele waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu yidhi joojiya, halkaa ma sii dhaafin kartaan, madashaas ha la joojiyo. Sababta marka la weydiino waxaa ninku soomaha ninkii maaragtay u ololeyn jiray midnimada Soomaaliya u ololeynayay soo maaha, laguma qaban karo wax xaflada, wax maaragtay baroor diiqa halkan.
Munaasabadda anigaa xidhiidhinaya oo gacanta ku hayay. Waxaa soo galay sarkaal gaashaanla'a iyo ciidan. Sarkaalkii wuxuu ugu yidhi jooji munaasabadda. Maxay ahayd munaasabaddu? Dabeetana waxaan sameeyey mikrofoonadii ayaan anugu amarkii waan qaatay, mikrofoonkii baan dhigay. Waxaan ku yidhi maxaa taliya jira? Dabeetana wuxuu yidhi jooji munaasabaddu, maxay ahayd? Dabeetana waxaan ku yidhi waxaa loogu baroordiiqayaa oo lagu tacsiyadaynayaa nin reer Somaliland oo dhintay oo qoraaya. Waa kuma, muxuu ahaa? Waxaan ku idhi ninkaasi waa nin qoraaya, Maxamed Baashe Xaaji Xasan, Maxamed Baashe Xaaji Xasan baa la idhahdaa, waa ka boorkaa ku sawiran. Waar jooji buu yidhi meesha. Markaa jooji, waan joojiyey, mikrofoonadii baan saaray, waan soo dhaqaaqay. Markaa waanu la hadalla, waxaan ku idhi taliya meesha shidda ma jirto, mushkilad weynna ma jirto, waa tacsi. Haddii wax kale laydinku yidhi, haddii wax kale, anagu tacsi baanu diranaa meesha, waa tacsi baanu ka diranaa oo ehelkiisii baa fadhiya, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii gobolka Togdheer oo dhan baa fadhida. Dabeetana adigu markuu intaa uu yidhi dibaddaa loo soo dareeray, waa la suu kaa yimi. Waxaan see anugu meeshaa carqalad baa ka dhacday, waana la fowdeeyey, xafladdii waa la fowdeeyey.
Warwarkaas maarta si inamadaas u hadlayaan. Waayahay, haddii sharcigu yahay ninkii Somaliland fikir ahaan ka duwan oo Somaliland u dhashay haddiiba uu dhinto inaan lagu aasi karin dalkiisa, in tacsi aan loo dhigi karin, haddii sharcigaasi jiro, bal sharci kalaan ku tusay haddana. Waayahay, inankaas wuxuu ahaa marxuum Maxamed Baashi baynu ka hadlayna, soo ma? Mid kale aynu ka hadlaynaa. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya waa nin reer Burcaa. Waxaa dhimatay hooyadii inankaas. Inankaa hooyadii dhimatay ee guddoomiyaha bangiga Soomaaliya ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi baa la idhaha. Waa nin reer Burcaa. Hooyadii waxay ku dhimatay Yurub. Hargeysu ka soo degay.
Yurubna ku dhimatay hooyadii.
Ha, meydkii baa la keenay Hargeysa. Meeshii meydkaa la dhigay. Burco in lagu aaso. Burcaa la geeyey. Hargeysuu yimi, maalin labuu joogay, wuu ka tegey.
Qaas qaran qaran buu dhacay.
Warbaldhigsaada. Wuxuu tegey Burco. Aaskii meydkii hooyadii ayuu ka qayb galay. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hadda wanted ah. Ninka ah guddoomiyaha bangiga Soomaaliya miyuu iman karaa Hargeysa, ka soo degi karaa?
Waa wali.
Hooyadii buu si fiican u aasay. Aas fiican buu u dhacay. Xilligaa inagu waxaanu kasii deynay barnaamijka kaftanka siyaasadda. Ninkii xasuustaba, Cabdiraxmaan nabad isagoo nabad qaba ayuu nabaadiina yidhi, dib uu dhaafay.
Inaa lillahi.
Bal waxaad ii sheegtaa labadaa aas ama labadaa tacsiyadood labada sharciya lagu kala qaaday.
Qabiilkaan u malaynay.
Qabiilkan waa isku mid.
Isku reer baa.
Labadan haa.
Waa wali.
Ya.
Maxay tahay hadda?
Marka hadda waa sheeko kale.
Waa sheeko kale.
Marka eg meeshan sharciga lagu xukumayo Somaliland waxa fiican in la qeexo, dadka loo sheego.
Waa saas.
Haddii la leeyahay reer hebel sidaa loo aaso, reer hebelna lama keeni karo oo laysku ogyahay, ma xuma dee.
Ma xuma.
Ha, laakiin arrinkaas ayaa horta Burco ka dhacay.
Waa saas.
Waaya, buugga siyaasadda ee xisbiga Kulmiye bolisigiisa uu ku shaqeeyo oo dhan, Maxamed Baashe Maxamed Xasan, alla yarxamu, ayaa ka mid ahaa raggii qoray.
War bal haye.
Qaybta ugu badan ee afka Ingiriisida ee loo bedelay af Soomaaliga Maxamed Baashe ayaa tarjumay.
Markii dambe.
Intaasoo habeen u soo jeeday oo qalinka u hayay in Muuse Biixi uu madaxweyne noqdo.
Haye, raggii taageeray ku wadaa.
Taageer maayo number one de bugaagta ay ku shaqeynayaan oo dhan iyo policygooda isaga iyo nin isna la yidhahdo baa jira, xisbi wuxuu furtay Hilow la yidhahdo.
Isaga Hilow.
Ha.
Hilow, haye.
Oo Professor Cusmaan Abukar Dubaa la yidhahdaa. Isna waa reer Burco.
Isna waa reer Burco.
Markuu arkay sida dee Muuse iyo raggiisa ay u dhaqmayaan ayuu wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Muqdisho. Xisbigaasuu furtayba, waa reer Muqdisho isaga.
Isna carar.
Carar.
Inna naga
War haldoorkii oo dhan ee reer Somaliland ayaa nin carara iyo nin la yidhaha aaskiisa lagama qayb geli karayo iyo bahdalaad ay ka socotaa.
Maxaa ku dhacay? Wala Inna lillahi.
Marka sharciga lagu qaadayo ama dadka u dhexeeya ee shacabka reer Somaliland lagu dhaqayo wax cad maaha bisraaxa.
Ma bisla.
Igama aha aniga, dad baa moodayaan ama mucaaradnimo iga tahay maaha. Anu waxaan ka hadlayaa danta guud. Waxaan kaloo ka hadlaa wax dhaba. Marka wixii dhaba ciddii ka xanaaqaysa dee isagaa si kale u fahmaya.
Iyaga iyo Waa saas.
Laakiin anu waxaan ka hadlaya xaqiiqda dhabtay jirta. Waayahay, intaasoo dhan ayaa meesha ka jirta. Horta ninka aaskiisa ama tacsiisa loo gafay ee marxuumka Maxamed Baashe, waxaan leenahay Ilaahay jannadii raxmaa siiyo, reerkiisiina mar labaad horena waanu tacsideen, haddana waanu tacsideena. Waxaan leenahay dadka dhibkaa u geystay dadkii tacsida dembi bay ka galeen ummadda.
Ma saas.
Gaashaanlaha iska soo ordaya ee marba waxa xun orderka la siinayo ee aan odhan karayn ummaddiisa tani dan uma aha, dadkan iga daaya, lama hayo. Gaashaanla wanaagsan ma hayno. Arrinkaa intaan kaga baxnaa. Intaas markay dhacday Somaliland iyo labadeedba ayaa waxaa dhacday, Yaasino, wiil yar ayaa Abwaan Shacayb la yidhahdo ayaa saaka wuxuu iga yaabiyey gabay buu tiriyey.
Shacayb. Waa reer Somaliland miyaas?
Oo reer Somaliland, waa Hargeysa. Waxaad ku arkaa majaajilooyinka. Majaajilooyinka ayaad inta badan ku aragtaa.
Waa saas.
Marka bal waxaan ku tusi doonaa yarkaas maansadiisa ayaan isagana aan doonay inaan ku maqashiiyo.
Waa ajaib wey.
Ha.
Haye.
Waa inay wiil yar wey.
Wiil yar baa.
Ha.
Haye.
Bal isagana aynu dhegaysano.
Wabarakaatu. Bismillah. Maanse aan dirsoochayn, dadkan kala fogaynayn, shicibkiyo dadweynahan iyagoo dan qura jira kala dilay siyaasigu, isku duubnidoodiyo jecel doodahoodoo qarannima u daran tahay, misna diradiraaliyo marna ducaducaynjaan dacal qura ka soo gelin ayay laabtu dihatoo dibnahaygu mariyeen. Hanqalkiyo daruurii cirkii roobkii noo da'ay, daadkii qulquli jiray, doogii ku soo baxay, ayax baa ku soo degay. Weli shicibku doog raac iyo weeye doog dhabad, wixii daaqnaq noo baxay may daaqin xoolii. Dar quraa dalkii cunay waa daraf siyaasiya iyo duulka ganacsada. Inta kale durduro kibir ayaa lagu dabreeyaa. Da'yaraantii weedhaan duulduul ku heli jiray ee ahayd dalkeennay nimco doori taallaa ee ruux damiir lihi nin rageed ku degi jiray, koox quraa durduurtoo duqay iyo wadaadda leh. Dantii guud la wadageday, danyartiyo dagraratadu gorgorkiyo dugaagyadan bal inay ku didiyaan hadba baaqaq soo dire. Haddaan shicibkan duufsani iyagoon ardaadayin mar qabyaalo door bidin darallee ka dhiidhiyin, walee doobir qarankani waa u halis daboodnimo. Haddaydaan dadkaygow Quraata wada odhan diidnay oo dhacwada duran waa kolkii dugaaliyi dalqaweyne doofaar ficil iyo dareenli'i dabka loogu ridi jiray.
Waay.
Show askari digtoonow dib u jeedsa mooye door siyaasadeed male. Show askari dagaal iyo dirir iyo colaad iyo hub dayaamo mooye naxdin iyo dareen male. Xaqa ruux ku daakira ama baaq yar soo dira qarandumis ku sheego ku dur eeda mooye show askari daliil male.
Marag iyo damiin male, qareenkaa difaaciyo dabar iyo xuduud male. Show askari dugsiiyo dallacoo xidh mooye, dulmanaha ka dhaaf male. Show askari ku duuliyo baloodhada ku doodiyo dhulkan dayra mooye, maatida ka daa male. Show askari dirsoociyo qoys daadahee iyo ku tax darajo mooye, garashiyo damiir male. Waaryaa dunuub wade, dadbayaad xukumaysaa? Sow kuwaa didee tegey, sow kuwaa dalkii nacay, kuwo kale xabsigu dilay, diidnay calan castaadee daantaada maamulo. Show askari ku duuliyo.
Maarta. Ninkaasina yarkaasna wadaga arkay dee wixii meesha ka dhacay markuu arkay ayuu gabaygaa tiriyey.
Soo
Waxaa jirta ninkii la odhan jiray ama ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon. Waxaa lagu xidhay sentence hal sano ama 12 bilood buu ka soo laacay. Taliskan wuxuu hayaa tubtii talisyadii hoogay ayuu yidhi. Intaas one year ayay gaadhsiisay. Nin la yidhaha Abwaan Weersame ayaa gabay tiriyey. Gabaygaa wuxuu ku sheegayaa oo uu leeyahay, waana la wada dhegeystay, isagoo la hadlaya madaxweynaha Muuse Biixi ka hadlaya, diintiisu waa lacag.
Diintiisu waa lacag.
Marka ereygaa diintiisu waa lacag oo madaxweyne la gaadhsiiyo waa arrin aad u weyn, waa jug weyn.
Waa jug weyn.
Soo ma oo ka weyn tii Cabdimaalik. Ninka habeen lama xidhin.
Lama aragba meel joogo.
May, wuu joogaa. Isaga kiiskiisuni mala waxaan isiri markaan eegay waa Waa reer Macalin Quwaax.
Xaafad miyaa?
Waa isku xaafad. Toloma intaasu u yar eexday.
Waa saas.
Hadduu nin kale ahaan lahaa intuu ku soo haliilo ayuu alambaqa ku ridi lahaa.
Waa hore Boqol geliyo. Reerka ku xidhan.
Marka meesha shuruucdeedii baan dib u yar eegay. Intaa dhinacii siyaasadda ayaynu ka tegaynaa, waxaan eeg geli doonaa niyo dhinac bini aadnimo oo Somaliland iyana ku saabsan.
Waa saas.
Xarunta agomaha magaalada Hargeysa ayaa gabadh lagu kufsaday. Gabadhii waa la uureeyey. Uurkeedii ayaa la isku dayey maamulkii xaruntu inay qariyaan.
Bas. Haye.
Dhakhaatiir baa la adeegsaday, mas-uuliyiin baa la adeegsaday dowladda ah in gabadhii ilmaha laga soo rido ayaa la isku dayey. Dhakhtarkii finalki wuxuu yidhi ilmuhu waa weyn yahay.
Waa weyn yahay ilmuhu.
Marka lama soo ridi karayo. Laakiin waa la isku dayay dee.
Haye, isku day, ha isku dayshaa dhacday.
Mar haddaad isku dayday inaad ka soo ridi ilmaha, adoo ka soo riday lamid 5 bilood ayaa uurkii gabadha u gaadhay.
La mid tahay, ha. Gaadhay.
Gabadhii halkii xaqiiqda dhabtaa la sheegi lahaa ayaa sidii ilmo Ilaahay calool ku abuuray loo qarin lahaa ayaa xoog la saaray. Ilmihii dima qarsoomaya uurkii, gabadhii waxa loo geliyey jilbaab waaweyn.
Hayaay. Haye.
Aabaheed baa laga qarinaya oo miskiina oo nin danyara ah. Odaygii dhawaan buu hadlay, media la hadlay, wuu qayliyey. Waxaa garab la siinayaa ciddii gabadhaa kufsatay. Waayahay, gabadha mar la waraystay gabadha maamulaha ama agaasimaha ka ah waxaa la yidhaahdaa Caashe Maxamed. Caashe Maxamed ayaa la waraystayoo waxay ku jawaabtay horta kufsiga kamuu dhicin meesha gudaheeda.
Kamuu dhicin. Haye, anu mas-uul kama yihi.
Gabadha su-aalaha lama weydiin horta meeshuu ka dhacay. Iyadoo waxay leedahay meel bannaan ka baxsan ayuu ka dhacay. Laakiin de gabadhan adaa mas-uul ka ahaaye, agoontani ku jirtee, iyaa mas-uuliyaddeedii ka hadli karaya? Meesha marka waxaas ma ka dhici jireen mise waa ugub? Way ka dhici jireen.
Waa la soo cadeeyay.
Horaa ciyaalkan loo kufkufsan jiray. Laynkan ubaa qarxaye uurka kuwa hore dee iska sallallahu baarigo, markaasaa inta la kufsado ooba ams iyadiina la odhanayaayo soo admaad garan. Rag baa eeganaya gabdhahaasi inta ay soo kacayaan. Tan la uuraya waa 13 jir, qodhaa xerad balanta fiir eegada. Meesha carruurtii ay ka baxsan waayeen raggii, waana mas-uuliyiin. Okay, lix ciyaala oo halkaa ku jiray meesha, Yaasino, xarunta lix ciyaala ku jiray ayaa waxay sameeyeen, waxay ka gadoodeen ciyaal kale oo la waayey oo meesha kula jiri jiray. Dabeetana dibadda usoo baxeen oo way hadleen. Waxay dhahaan ciyaal kale oo aanu saaxiib ahayn oo meesha ku jiri jiray lama hayo, markaan mas-uuliyiinta weydiinana ma sheegayaan. Yararkii Mandheeraa loo diray, sanad iyo bar baa la xidhay. Waa lagu xukumay.
Sanad iyo badh.
Niman loo yaraa oo iska mutadawiciin, volunteer bilaash ugu shaqeynaya baa soo daayay. Waxaa jira wiil isaguna meesha ka mid ahaa oo intuu weynaaday, markuu qaangaadhay ayuu gabadh guursaday, labay u dhashay. Ciyaalka aan aabbaha lahayn buu ahaa.
Yarkii sida isagoo xama galabsan, dembi male.
Haye.
Inankaasi markuu weynaaday ayuu guursaday.
Haye.
Dabeetana qiila waqaala.
Qiila waqaala.
Sodigii baa wuxuu yidhi ciyaalkay isirba male. Labadii uu dhalay buu inankii qaatayoo xaruntii beriguu ka baxay buu kala noqday.
Haye.
Stress baa ku dhacay, depression baa ku dhacay, wuu isgubay inankaasi.
Dhibaato.
Waxaasoo kiisasa meesha ay ka dhacayso, cid baaritaan daba wada iyo cid daba socota.
Ha. Oo eegaysa ma jirto. Ha.
Soo maad garan? Gabadha meesha haystana iyana si kale marka loo eego waxaa dambiye ka dhacayaan oo aan sharcigii shaqaynayn.
Ha. Ha. Ha.
Waa reer Macalin Quwaax iyaduna.
Ha. Saas dee. Waa isku xaafad.
Ha.
Innaa lillahi. Haye.
Oo bal cilmiyada meesha ka dhacaya.
Cilmiyo badan, alcilmiyo badana.
Ha, ciyaalkaasoo dhan waxaa loo halaagayaa.
Ha.
Gabadhaas ayaa ka soo jeeda isku xaafadtiina, wixii meesha Wixii meesha ka dhaca hataa taabanina.
Taaban. Ha.
Cadow fara badan bay leedahay.
Ha.
Waan la xidhiidhay anugu.
Haye.
Caashe Maxamed way diiday inay ka jawaabto su-aalahaygii.
Haye.
Three times baan wacay.
Kaa qabtay.
Intay iga qabtay marba waxay tirahdaa, "Caashe maahay, bal ku soo celi." Markaan soo sheegay inaan Somali American TV oo aan doonayo bal inay dhinaceeda iyaduna waranto, waa 3 maalmood.
Ha. Way ka gaabsatay.
Waan ka gaabsatay.
Haye.
Markii ugu dambeeyay waxay tiri, "Madaxtooyadan joogaa, chance ma hayo aan ku hadlo."
Haye.
Marka anyway, dhibkaasaa ka jira.
Ha.
Ilmaha sidaa loo gelayo ee la leeyahay xarunta xanaanada agoontu waa xarun loo shaqo tegayo
Ha. Ha. Ha.
oo ilmihii yaryaraa ee 10 jirka ahaa, 13 jirka ahaa ayaa Aldiga Soomaaliga sida loogu adeegto,
Ha. Ha.
sidii dukaan grocery oo kale oo Aldiga oo kale ayaa la doonaya in laga adeegto halkaa.
Ha. Ha. Waa dhibaato weyn.
Iyadoo dadkaasi ay u badan yihiin mas-uuliyiin, waan ahayn dadka suuqa iska yaacaya.
Ha. Ha.
Areada xarunta ma soo geli karaan, mana iman karaan.
Waana agoon aana meesha ku
Waa isbarasho iyo xidhiidh iyo mas-uuliyiinta meeshan haysata iyo kuwa xaggan maamulaya. Dabeetna khadkaasaa la xidhaya ilaa inta fashilmayaan. Arrinkaas waxaan leenahay culimadu ha u kacdo, shacabku ha u kacaan. Ilmaha yaryar ee weliba agoonta ee loogu gabanayo waa la xanaanaya ee meesha dhexdeedii waxaas ay ka dhacayaan waa in dib loo eego.
Ha. Aad iyo aad.
Ilaa heer la isku dhex gubo, ilaa heer lix la waayo meesha ay ka dhacayso oo maxkamadihii inta loo gudbiyey ay maxkamadii dee maxaynu ka sheegaynaa yarka maxkamadda Aadan isaguna isna waa reer Macalquwax, kii dembiga geysanayay iyo madaxweynihii iyo kii maxkamadda haystay ayaa isku xaafada.
Ha. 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 Xaggee la maraya?
Marka halkaa dembi kama soo bixi karo.
Halkaa dembi male, dembi male iyagu.
Bilaash baynu horaadayna, soo ma?
Dembi male.
Waaya.
Haye.
Ilaah bay leeyihin ubadkaas.
Ha.
Ilaah bay leeyihin.
Haye.
Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxaa ka dhacay mowqif aan aada uga helay.
Haye. Ha. Ha.
Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxay diideen si cad qaraar ka soo baxay inay ansixiyaan Jaamacadda Carabta oo la leeyahay Masar u hiiliya, Masar iyobaa webiga Niil isku haya iyo Ethiopia.
Ha. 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 War ilaahay. Haye.
No bay idhahdeen.
Xor baanu nahay.
Xor baan.
Haye.
Waa markii ugu horreysay dee ay xornimadooda ay dhinac 22 wadan baa ku jira dalalka Carabto.
Ah.
Meesha ay kuwaas maraan bay mari jireen.
Bay mari jireen, ha.
Ay mari jireen.
Gacanta u taagi jireen.
Okay, Soomaaliya waxay iminka had iyo jeer isticmaalaan dhexdhexaad baan nahay, laakiin waxay la jiraan Ethiopia, which is good.
Ah. Ethiopia la jiraan. Ha.
Anu waxaan odhan lahaa markay noqoto Masar iyo Ethiopia, webiga Niil taageero yaad siisaan ama aad la jirtaan ama saaxiibkiina?
Ha. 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 Ha.
Anu waxaan odhan lahaa waxa saaxiibkiina ama walaalkiina ninka Ethiopiaanka ah, sababtoo ah jaar baa tihiin, dan badan baa idinka dhexaysa, dadkiinii baa degan iyaguna dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha. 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 Haye. Ha. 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 Halkaa degan. Haye.
Wax badan baa iskaga kiinsiya dee.
Ha.
Dee Masar nin ardaynimo u taga mooyaane nin kale ma garanayo.
Nin kale kama sheego. Ha.
Masar Mursi markii Ilaah u naxariistay isagana madaxweynihii hore ee la afgambiyey, markii uu joogay isagii gulihiisii wasiiradu, Yaasino, cod sira baa laga soo duubay iyagoo webigaa Niil ka hadlaya oo le aynu isticmaalno masaakiintan Soomaalida, oo Soomaaliya ka dhigay koox argagixiso Al-Shabaaba oo ay leeyihiin aan isku dhufanno iyagu iyo Ethiopia.
Ha. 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 Haye. Ha. Ha. Soomaalida. Ha. Ha. Ethiopia has qaatay.
Waxaynu kaloo ognahay Egypt in burburkii Soomaaliya ay qayb lixaad le ka qaadatay.
Ha. Ha. Ka qaatay.
Okay.
Haye.
Nimankan waanu isu egnahay, isku madoobaanu, inkastoo inaan isku diinahayn.
Ha.
Dadku waxay idhahdaan Carabta ama Carabta waxayna leeyihiin annagaa walaalihiine maxaad noogu heli weydeen?
Ha. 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 Haye.
Anu walaalnimadan waan garan waaya dee.
Walaal.
Nin Caraba walaalnimada aad isu tihiin.
Walaalnimadaas.
Ha, soomaad garan?
Walaalnimo xoogaa.
Marka meeshiisa la joogana wuxuu idhaha biddaa tahay ninka madow.
Ha. Ha.
Marka dee ay qadhaadhaatana wuxuu idhaahdaa walaalka beena.
Ha. Walaalka.
Waxa taa waxaa ka dhigan waa sida Puntland iyo gobollada Sool iyo Sanaag
Ha.
ayaa ka dhigan taasoo kale.
Taasoo kale ka dhigan.
Oo mararka qaarkood waxaa ka fikiraan Puntland baa waxay ku hodaa walaalnimo iyo ilmaadeernimo, markaasay god ku gurtaa.
Ha. Ha. Ma jirto. Ha.
Waa taa Carabta oo kale.
Taa Carabta.
Ha, marka dee lala joogo meesha la degan, waxay dhahdaan nimankan Sool iyo Sanaagtan waa soo galooti iyo waxay taageeraan ama ay ka tirsan yihiin Somaliland.
Soo galooti. Somaliland, ha.
Ay yidhahdaan exactly waa sida Egypt oo kaliyo.
Ku tahay Soomaaliya.
Ha, marka arrimahaas oo dhan go'aanka ay qaateen Jabuuti iyo Ethiopia aad baan ugu hambalyeena. Intaan ma ka baxnaa? Sheeko yaroo fanaya ayaan ku dhex daraya.
Waa saas.
Soomaaliya Jabuuti markaan ka yar tagno, ilaalada Muuse Biixi ilaalisa ayaa dhibaato soo gaadhay. Oo sidii dhibaato u gaadhi kartaa ilaaladii dhammeeda madaxweynaha? Waxay dhibaato u gaadhay, waxaa iska dhigayaan Muuse wuxuu doonaya inuu iska dhigo sida ninka North Korea haysta iyo Putin iyo markuu ordayo gaadhigiisu in la daba yaaco.
Ord.
Secret service. Ciyaalka secret service oo dhalinyaro yaryara.
Ha.
Okay, kamay fikirin markaa ilaalada protocolku iyo kuwan xukuma ama mas'uulka ilaaladu inamadani ilaa intee bay ordi karayaan, goormaase la ordi karaa? Ma marka two blocks, three blocks uu madaxweyne gaadhigiisuna uu ku socdo 10 mile per hour ayaa la ordi karaa? Gaadhigii oo aada u ordaya iyo distance koo fog. Ciyaalka orod ba waxay ka soo bilaabeen maalintii dhowda Jabuuti ka yimi airportka.
Innaa lillahi, iyagu waa dhinteen, haraad baa dilay.
Marka saddex baa ku hadhay ereyadii Qurac Dheer. Ciyaar yaro 20 jir, 30 jiro, haddii doona xal dhan qaadii sigaar cunaya oo train orodana aan la siin ayun baa mise gaadhigii madaxweynuhu ka tegba.
Sigaar cabiya. Warna dhaaf bay yidhahdeen.
Midna daaqadii buu iska laalaaday markuu naf yaabay. Adigu waxaa nolol kusoo gaadhay dee meeshii u socday uu dadka kula hadlayay dhowr hiiraagaya oo neeftuuraya oo nafa.
Innaa lillahi.
Ciyaalkaas waxay u baahan yihiin taliyaha horta ciidankaa xukumaa inuu iscasilo weeye. Waxaa loo baahan yahay inuu garto trainingka ah xilliga baabuurka ay ku habboon tahay in madaxweynaha la garab ordo ama la garab taabaco, taabacidoo marka tallaabada dheeranaysa.
Tallaabada dheeranaysa.
Inta loo baahan yahay waa intaas. Laakiin loo baahna sidii gaari u soconayay inaad speedkiisii aadna aad garab ordid.
U socdo. Garab isku ordo.
Ha, marka safetygii ayaynu halkaa uga digaynaa. Intaasna waa intaa. Cabaar baynu yaro xiiqnay. Waxaan markan aan kusoo dhaweynayaa xayeysiis kooban oo ku saabsan makhaayad yar oo cunto oo makhaayadaasoo laga furay Franklin iyo 10.
Franklin iyo 10. Haye, magaceed?
Waxa weeyaan Tayo ayaa la idhahaa.
Tayo.
Ha.
Wax tayanaysaa waa xisbiye.
Waa meel tayo fiican oo cunto fiican bay ujeedaan. Marka cunto Soomaali aada u macaan oo nadiifa. Locationkuna waa meel fiican buu ku yaallaa. Wuxuu ku yaallaa Franklin Parkna way leeyihin.
Franklin
Xagga dambe ku leeyihin. Waxa weeyaan Franklin iyo 10 ayuu ku yaallaa. Meeshan ku qori doonaa nambarkana shaashadda borta in yar aynu daawano. Cali Dheere iyo asxaabtiisa ayaa halkaa kugu soo dhaweynaya. Aroortii keliya laga horta keliya ma cuntaa, Yaasin?
Maayo, ka caganahay.
Adigu keliyahana waad ka caagan tahay, madaxana marqiisa cabtay.
Marqa.
Maalin madax marqiisa cabiyaan ku arkay.
Kaas waa caafimaad baa laygu yidhi.
Mise coronaviruskii waxaa saas lahayd aad ka Ha, haddaba meesha tago bal dhadhama iyadana.
Coronavirus ku duwan yahay. Subax baa berita tagay, beri subax baan tegay.
Ha, saakan subaxii hore kusoo quraacdo. Aad baan uga helay.
Diibishiga cal waga dhimatay.
Ha, ma xilli aanad kicin bahayd markaa soo kacay. Intaasna waa intaa. Halkaan ku dhaafna. Waxaanu tegi doonaa rabshadihii u waaweynaa. In yar waxaanu tegi doonaa aqalka sare ee Soomaaliya.
Aqalka sare.
Ayaynu yar dul istaagi doonaa maxaa ka jira. Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha iyo beryahan xukuumaddii baa madaxa iskula jira.
Madaxa iska shiday, ha.
Ha, muranku muxuu ku salaysan yahay? In yar baynu marka yar taabanayna. Dhowaan wuxuu diiday afar xeer oo hore u ansixiyeen labada guri. Ayuu wuxuu yidhi waxbaa laga bedelay.
Waxbaa laga bedelay.
Sidaas daraaddeed ma sii ansixin karno. Hakad buu geliyey, joogsi. Waxaa aada uga helay joogsigiisaas Puntland iyo Jubbaland oo iyagu jecel wax kasta oo dowladdu ay ragaadinaya ama ay la dhutisaba.
Oo dowladda.
Waayahay, laakiin laysma hubsane. Aqalka Cad guddoomiyaheedu wuxuu sheegay muush wuxuu sheegay in forgery la sameeyey ama been abuur.
Been abuur.
Wixii ay qoreen wax ka duwan markaad tiraahid waa been abuur.
Waa been abuur.
Taasi markaa waxa weeye eed baad sheegtay.
Maxkamad. Eed baad sheegtay oona cadaysid.
Waana caddaysid.
Ha, maxkamadda soo taagtay.
Ood maxkamad soo taagtay. Waxaa looga fadhiyaa Cabdi Xaashi eeddaa uu ku sheegay aqalka hoose saxiixooda waraaqaha ay soo approve gareeyeen ee ay soo direen inuu maxkamad kusoo taago oo caddeeyo.
Haye, haddii kale Waa is
Haddii uu caddeyn kari waayo, wuxuu noqonayaa nin abuuray dembi aan jirin oo sameeyey.
jirin Sameeyey, waa iscasilaad.
Horta maxkamadaas labada gole
Ha, hala isu eego.
Waa in la eegaa. Cid kala saarta Ma jirto.
Ma jirto.
Maxkamad dee garsoora oo la yidhaha maxkamadda saro qaadaysa garta nimankan, laakiinse dembi imika tani dhaliil muu sheegin Cabdi, dembi buu sheegay. Cabdi maalin dhaweydna wuxuu kaloo sheegay maadaama doorashooyinkii waxaa laga hadlayo in la qabto, wuxuu sheegay in horta doorashooyinkan ka hor loo baahan yahay in maamul goboleedyadu ay isu yimaadaan.
Haye,
Marka dowladda ayay ahayd inay iyagu maamul goboleedyada ama u yeedhaan ama aanay u yeedhin. Wa ay cidda handalgaraynaysaa arrimaha Soomaaliya? Ma aqalka saraa oo amraya in gobolladu ay isu yimaadaan, ma kan hoosaa, ma madaxweynaha, ma ra-iisul wasaaraha? Cabdi inuu taa gartaa bay ahayd. Nin Cabdi nin wanaagsan buu ahaa, nin waaye araga weeye. Maxaa waxaasoo dhan haddaba labadan maalmood Xaggay dowladda isaga soo horjeeda?
Xagga wararka yimid?
Dadka waxaan jecelnahay inaan in yar bidhaamino ay fahmaan, dabeetana halkaa kasii baadhaan. Cabdi Xaashi waa nin reer waqooyi ah, gentleman, waa nin aad u dabeecad fiican oo degan. Aqalka sare waa senator.
Waa senator wey.
Waana guddoomiyaheedii. Doorashooyinkan soo socda imika ee la doonaya Soomaaliya inay cod nin iyo cod ka dhacdo, xildhibaanada waqooyigoo 60 ay ka imanayaan ayuu ka warwar qabaa ama uu tuhmay in isagu aanu maamuli doonin. Waxaa maamuli doona Khadar Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Waa dhibaato wey.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ah nin reer waqooyiga ayaa la koolkoolinaya oo dowladda xaggeeda ay u sacbatumayso oo leeyahay ninkan nin dhalinyaro ah, 60-kaana ilaa imika xildhibaanada jooga reer waqooyiga waqti wuu ka dhamaanaya, Kuwa kale soo gelaya halkuu isagu gacanta ku hayn lahaa Cabdi Xaashi, inankan kalaa ku haynaya.
Wuu ka dhamaanaya. Waa dhibaato.
Haddii inankan kala qabto, Cabdi xitaa wuu waayayaa senatarkiisa.
Senatarkiisii wixiisa.
Marka Cabdi Xaashi wuxuu arkaa meeshii oo uu kasii dhacayo.
Dhibaato.
Marka waa in cudiyaa ku dagaalamaa.
Yaa ku dagaalamo wey.
Marka qofka Soomaaliga siyaasiga ninku doonayba ha noqdee, Yaasinow, markuu dantiisa arko in ay meel khatar ku jirto, danta guud buu baabi'inayaa.
Waa biinaya. Si baabi.
Marka horta waa xintan ka dhex dhacay inankaas waayahay iyo Cabdi Xaashi.
Iyo Cabdi Xaashi.
Waa Cabdi Xaashi arrin kalaa jirta. Waxa ay saaxiib laayihiin oo isku xaafid yihiin Muuse Biixi.
Ay, waa soo wada hadleen.
Habeen walba wada hadlaan. Okay, tii walaalnimada iyo ilmaadeernimada iyo tolnimada iyo gobolnimada, dee waa dadku waa ciidamo odhan karta ma wada hadli kartaan.
Waa sax.
Laakiin waxay ka wada hadlayaan waa siyaasad.
Siyaasad.
Marka Muuse iyo maadaama ilmaadeer yihiin Cabdi Xaashi, wuxuu arkaa Muuse laftiisu inaan kaalintaa laga qaadin uu ku dagaalamo.
Waa saas wey.
Waayo inanka kale ee la yidhaahdo Khadar Guuleed, xaafadan madaxweynaha ma aha, waa xaafadda Ciro iyo Marka xaafadan Ciro iyo xaafadda madaxweynaha dee dagaal baa ka dhexeeya, adiga arkaya.
Ma aha. Ra'yi wey. Dagaal weyn.
Ha. Marka loolankaa dhinaca waqooyiga ka jira ayaa Muqdishona ka jira.
Ka jira.
Marka Cabdi Xaashi fiqitolkii kama janno tagadii la odhan jiray ayun bay tagtayoo arrimihii madaxweyne Muuse Biixi uu dhaqankiisii ayunbu haddana xaggan kalena ka qaatay, iyadoo waxaasoo dhani ay weli yihiin tuhun oo aan wax cadahayn.
Xaggan kala geeyey. Tuhun yihiin. Waa saas.
Marka arrimahaasoo dhan iyana waxay keeni karayaan khalkhal dowladnimada iyo soomaalinimadu in ay socoto ama dhaqaaqdo. Waxaana jecelahay in layska afgarto oo miis laysugu yimaado oo arrintaa laga wada hadlo. Arrinta aqalka sarena intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Waxaanu tegi doonaa, Yaasino, socdaal yaroo gaaban. Barnaamijkeena kaftanka siyaasadda waxaynu kusoo dari doonaa marmar socdaal aan ku tegay magaalooyinka Soomaaliya qaar ka mid a.
Waa saas.
Sida sawiradan aad ka arki doontid. Waxaan ka dhoofay airportka Minneapolis.
Haye. Ilaahay ku nabadgeliyo.
Waxaan tegay airportkii Aadan Cadde. Dabeetana toos baan waxu abbaaray madaxweyne Farmaajo inaan laba saddex su-aalood ayaan ka codsaday inaan weydiiyo. Isagoo doorashooyin iyo buuq iyo ku jira ayaan labadii su-aalood Ha.
Weydiisay.
Labadii su-aalood baan markaa waan wada fadhiisanay. Aniga odaygu. Markaan wada fadhiisanay, su-aasha ugu horreysa waxaan weydiiyey: madaxweyne, dad badan baa yidhaha waa daacad, dad badan baa yidhaha qabyaalad kuma dhaqmo.
Dhaqmo, ha.
Waxaasoo dhan anugu uma socdo. Meeshaan u socdaa waxa weeye, dadku khudbadahaada markaad khudbad jeedinaysid ma jecla.
Jeedinaysaa. Talo waa. Haye.
Markaad aad hadlaysid waad hashkadaysaa, hadalladii ayaad qaar kala hilmaantaa. Mararka qaarkood haddaan tusaale soo qaato, maalin dhaweyto 65,000 oo arday baanu bilaash wax ku barnay ayaad istirdheh. Waxaad tiri 65 arday ayaanu wax barnay.
Innaa lillahi.
Mucaaradkii baa markaa qaatayoo 65 quray wax bareen shan ayay yidhahdeen. Adiguna markii dambe waxaad tiri "Niyo arrinkaas Waan xoogaa waan ilduufaya.
Waa
65,000 Ayuu ahaa.
buu ahaa.
Markii ugu horreysay ee ilduufana ma aha. Madaxweynuhu waxaan ku yidhi magacyada xitaa qaarkood abwaanada sugaanta iyo markaad ka hadlaysid waad khalkhaladaa. Maxaa ku wacan waxaas?
Maxaa dhibaato tahay?
Wuxuu yidhi su-aashii kaga jawaabay, isku dhammaasho horta Ilahay baa laga helaa. Arrinkaasi waa arrin basiida. Waaya, sidee basiid ku tahay? Wuxuu igu yidhi hobolada heesaha ma dhegeysataa? Waxaan dhahaa fanaaniinta hobolada waa beri mid laba kelmadood isku dari karaa intuu microphone soo istaago oo hadli karaa may jiraan. Fanaaniinta baan dib u eegay. Intii uu su-aashaa weydiinayay ayaan maskaxda kaga shaqaysay. Tol hebel ma khudbadayn karaa? May ka daa hebelna may laba eer iskuma dari karaan. Okay buu yidhi. Mayla qirtataa? Haa baan idhi. Qaar baaba shigshiga. Soo damaad garan. Qaar baa hadalkooda aanad hore u fahmayn. Sentence isku xidhan oo nin fanaan odhan karayo Aad buu yartay.
Ma jirto.
Waayahay, wuxuu yidhi markaas ay heesaana ka war. Dib baan haddana u eegay. Oo wariga kaasi cod macaana oo kaasa kasii daran oo hebel baa kasii oo heblaha kasii daran.
Ka dar ka daran.
Markaasaan idhahayaa hebeladu waa beri xagga codku waa number one madaxweyne.
Waa saas.
Wuxuu yidhi codkoodana waad dhegeysataa, aad baad jecesha, khudbadoodana iyo hadalkooda ma jecel.
Ma jeclida.
Labadaas markaa ma wada shaqaynayaane. Aniga hadalkayga calow dadku yay eegin,
Hadalkaaga yaa la eegi.
Ficilkayga kale iyo wanaagayga kale Qaata buu yidhi.
Ha la eego.
Arrinkaa intaasaan kaga baxay. Waayo, waxaan ku yidhi shirkii Jabuuti berigii dhibada isu timaadeen, reer waqooyigu way soo diyaar garoobeen, Khudbado dhaadheer, hadallo dhaadheer, sharcigaa ma doonayno, kan waan saxiix mayno.
Diyaar.
Sidee waxu jireen? Nin firfircoon khudbadaadii 2 minut baad kusoo koobtay. Umaada keen. Wuxuu yidhi nin meesha horta labada wafdi xagga da'da isma la ekayn. Wuxuu yidhi waxaan dhashay 1961-kii.
61-kii.
Magaalada Muqdishoaan ku dhashay buu yidhi. Aniga waxaa iga umulisay buu yidhi hooyadii dee markii hooyadii ka umulisay, waxaa hooyadii ka umulisay buu yidhi Doctorisa Adna Aadan.
Maanta ka mulsan.
Ayaa iga umulisay. Adna hooyadaydii labaad ee gacmaha igu saa dhabta ii saartay Markaan adduunka yimid miyaan la murmaa buu yidhi.
Markaan adduunka yimid. Gar buu sheegtay.
Oo ninkii dee gar buu sheegtay.
Gar buu sheegtay.
Ha, aniguna taariikhda maan ogeyn.
May.
Madaxaan xoqday. Waxaan wallahi maye, adna haddaa madaxii minjaha ayaan ka dhukan lahaa. Waayahay, waxaan Salemaan Gaalna wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha oon weli dhalan ayuu wasiir ahaa.
Wasiir buu ahaa kulle.
Wasiir buu ahaa. Iyo wasiir ku-xigeen iyo dee nin madax adugu.
Adigu ahaa.
Marka ragga da'daasa Dee lama murmi karayo.
Lama murmi karo.
Waxaan ku yidhi Adna Aadan iyo haddii Ilaahay ku ran yahay Salemaan Gaal, niman dee la faca oo ay isku gada yihiin, maxaad ula iman mise doorka dambaad la imanaysaa?
Maxaad u keli wey?
Wuxuu yidhi maye, noocaas annaga waa naga dhamaadeenba.
Waa qarax ku dhintay.
Qaraxay ku dhintay. Oo marka maxaa kusoo shaqo tegaysa ciyaal yararoo wax laysku hayaba aan ogeyn oo naga dhaqsada leh ayaa had iyo jeer meesha imanaya. Warba hadda dhegeyso, ninkaan intaasaan kaga tegey. Hargeysaan tegey. Waxaan ka bilaabay isagana Muuse Biixi.
Haye, Muuse.
Ha. Waxaan weydiiyey nin su-aal ku saabsan dadku ay hadal hayeenoo waxaan madaxweyne Muuse waan la fadhiista horta. Waa kan.
Waa la fadhidaa bay.
Ha. Waxaan idhi madaxweyne Muusow, isdhexgalka shacabku sida u aragtaan? Muuse show hal dhig buu wax ka maqlaa. Isdhexgalka shacabkaan weydiiyo, wuxuu igu yidhi shacabku iyagaa waalan. Ana jawaabtii baan garan waaya. Haye, sidee waalan yihiin? Waxay u waalan yihiin buu yidhi, anigu baloodhyadan iyo dhulkan ay ka sheekeynayaan iyagaa isku qabaqabsada, iyagoo isdacweynaya noola yimaadaan, anaguna waa kala wareegnaa. Hataa dhulba maan weydiin odayga. Wuxuu yidhi su-aashaadu calow waxay u socotaa buurta kala jeex.
Haye haye.
Buurta kala jeexan ayaad ka wadaayoo Hargeysa dacalkeeda shishe oo dadku ay leeyihiin Muuse Biixi iyo faamiligiisii baa naga qaaday ama qoyskiisii.
Wax xagee?
Arrintu sidaa maahee. Waxaan ku yidhi waxaa loo xiis sandaqada cagaf mariya.
Cagaf la mariyo.
Ninkii daari wax ka yar dhistay cabaar baynu maxkamadii wax laga raadinaynaa, ha ka duminina. Miyaanan asxaan u samayn buu yidhi. Horta waxaan arkay madaxweynihiiba inuu dhul ku qafilan yahay. Waxaan isla marka su-aal labaad sii.
Asii weydii.
Coronaviruskii Xaguu marayaa baan idhi.
Ka warran.
Wuxuu yidhi wallahi Ilaahay mahadiyo, alxamdulillah, anu beertii Cismaan Dacas ayaan ka galayba.
Waraa beer buu helay.
Ha. Video chat iyo video call Iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay Iyo Zoom ayaan waddanka ku xukmiyey.
waddanka xukumay.
Hore Muuse nin naxayo ma Ha.
Muuse warageedii.
Dabeetana waan ka tegey. Waxaan sii salaamay Adna Aadan iyo Saleeman Gaal. Iyagana salaam baan la sii maray. Su-aalaha iyaga aan weydiiyey barnaamijka soo socda ayaan rabaa inaan kusoo qaadano. Nin magaalada Hargeysa ahayd ayaa waxaan ka raadiyey siyaasi weyn oo in dhaweyd aanan maqal oo aan isiri alla malaha hawl adag buu ku jiraa, Cali Khaliif Galaydh.
Cali baa raadisay.
Ha.
Maasha.
Cali markaan raadiyey baan waayo, islaama waxay ii sheegeen inuu coronaviruska Arabsiyo iyo Gabiley inuu dadka ka wacdiyo.
Halkaasuu ka bahalkaystaa.
Ha. De markaa anna waxaa iga ninka dhakhtar buu noqday baa oo ninka Cali Khaliif Gabiley baa intuu halkaa duubtay ayaa Video yar baa la tusay.
Gabiley buu aaday. Wuu Gabiley dhex maraya.
Ayuu dadki wuxuu ka waaninayaa, wuxuu leeyahay Social distancing iyo in la kala fogaado iyo hindhisadii iyo neeftii iyo umuurihii.
Iska ilaali. Fogaado iyo, Waryaa ninkan waa soo baxaya, iska daa. Ya doctor buu noqday.
Dadkii baaba aad u jeclaadayba.
Oo yidhi ninkan wallahi
Waa ninkan, waa nin khatar ba, ha. Cilmi cajiiba ayuu meeshii geeyey. Waaya, orod baan ku marayo Puntland ayaan tegey. Deni isagana daawo.
Adiga la fadhiya.
Waan la fadhiya. Deni baan u tegey. Deni nin kale oo aanan garanayn ayaa la fadhiyey. Anna inan bay la socday. Markaan wada fadhiisanay ayaan weydiiyey su-aal: xaaladda dalka ka waran baan, madaxweyne.
Xaaladda dalka ka warramay.
Ninkii dhinacan ka xigay baa jawaab wuxuu igu yidhi dalku waa ammaan.
Dalku waa ammaan.
Xabadda waa isaga dulqaato. Su-aal labaad ayaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi ammaanka iga waran, madaxweyne. Wuxuu yidhi ammaanku gacanta dowladda ayuu ku jiraa. Ninkii kale ay leh.
Isaga kuma leba.
Isagoo ilama laha, isagoo eegaya.
Nin kale ka dhex hadlaya.
Ninku xaggan uu ka xigaa. Yar ninkii ila socday oo reer Garowa ayaan weydiiyey, waxaan ku yidhi nin madaxweynaha dee nin kale ii jawaabaye, maxaa jira? Wuxuu igu yidhi waa ninka meesha wadaba, magacii Abgaal baa la yidhaha buu yidhi.
Abgaal.
Waa wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyaddu amniguu ka warramaya, madaxweynihii su-aashiisii buu ka jawaabaya, maaliyaddii buu ka warramaya, dagaalkii buu ka warramaya, federaalkuu ka warramaya.
Haye. Inna lillahi.
Madaxweynihii ayaa waxaan weydiiyey, jaale madaxweyne, waa Deni hadda, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyaan maqlo ee diyaarad ka raaca Garowe oo Boosaaso ku taga go and back.
Maxay tahay waxaas?
Maxaad ka baqday? Ma waxaad ka baqday mudaharaadkii ka socday meesha la yidhaahdo
Boosaaso.
Boosaaso iyo Ceeldahri?
Cabdahari.
Odaygu horta markaasuu hadlay, laakiin anigii lama hadline, Abgaal buu la hadlay. Markaan idhi Ceel Daahir rabshadii ka socday miyaad ka cabsatay haddii aad baabuur ka mar lahayd, ayuu wuxuu yidhi war Abgaal, meel baa ka darayd laage, ii sheeg meeshii ka khatarsanayd. Abgaal baa soo bodo, wuxuu yidhi laag ayaynaba dad ku dilnaba.
Gow.
Kuwii baa taagtaagan meesha. Abgaal baa markii jawaabay anigii. Cali madaxweynuhu kama biqin, madaxweynuhu arrin degdega ayuu ka soo qabanayay. Dee ma heshiis cid buu soo muxuu soo saxeexay? Madaxweynihii Deni iyo anigu Isku wareerin.
Isku wareertay. Jawaab kama helin.
Ha. Waxaan ka soo qaaday oon meeshii arkay in madaxweyne Deni ciidamo kale ay haystaan.
Isagii laftiisa waa la haystaa.
Ayaa la haystaa.
Waa ninka isagaa u
Ilaa kuwa kale uu ogolaado waxa ay leeyihiin, chance ba uma hayo inuu keligaa kula hadlo.
Waa ninkii la xoreeyo u baahan yahay.
Ya.
Isagaa u baahan la xoreeyo.
War markaan fajacay ayaan u tegey Axmed Karaash.
Inna lillahi. Haye. Axmed Karaash baa aad.
Ah.
Meesha.
Ah, waan helay. Axmed Karaash baa waxaan ku yidhi, waxaan doonayaan ku waraysto. Wuxuu yidhi isimada gobolka ayaa igu yidhi ma hadli kartid.
Ilaa iyo
Ilaa goorma? Ilaa inta ay dhammaanayso Puntland dowladnimadeeda teramka.
War odayga waa xidhaya. Ya odayga waa la xidhay.
Markaasaan ku yidhi, oo madaxweyne, maxaad sidaa u yeeshay heshiiska ah cid ba hala hadlin?
Heshiiska xagaa ka keenay?
Heshiiska xaganta.
Cid
Wuxuu yidhi danta shacabka ayaan eegay.
Iyo ku jirta.
Odaygu xanaaq dhow yahoo markii dambe igu xanaaqay. Wuxuu yidhi calow dhegeyso, maxaad aniga igu qasaysaa? Anigu miyaan ka duwanahay madaxweyneyaasha kale oo dhan? Oo yaa kula mida madaxweyne ku-xigeenyaasha? Wuxuu yidhi Saylici.
Saylici.
Isagaa hadla. Wuxuu yidhi car ii sheeg madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waa runtiisa, waa garan waaye.
Garan waaye.
Carka Hiiraan ii sheeg buu yidhi.
Waa garan waaye.
Waa garan waaye.
Hirshabelle.
Ka Kismaayo ii sheeg buu yidhi. Waa garan waaye.
Jubbaland.
Wariya Ilaahay yaqaan. War markaas waxaan ku yidhi, oo markaa madaxweyne ku-xigeenada Soomaaliya ma autism bay qabaan?
Raalahow. Fadhiyo wallahi.
Kursi bay fadhiyaan kulligood waa sidaa.
Wallahi.
Marka ninku hadduu mushahar u baahnaa, dee muu yidhaha wasaaradaha kale geeya.
Wasaaradahaasa iska cunaya.
Aan cabaar iska soo socde. Ya.
Jeel ku jiri kara
Ha, Marka ninkii Axmed Karaash xaaladiisu May fiicneen.
Halkaasa kaga tag. Ha, ma fiicnayn.
Intaasaan barnaamijkeenni maanta aan kusoo koobaya, laakiin waxaan doonayaa inaan barnaamijyada kale ayaanu kusoo faahfaahin doonaa sababta iminka loo wadwado midnimada dhabta ah ee la doonayo in Somaliland iyo Soomaaliya labada dhinacba ay midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan, iyadoo cilmiyeysan oo aan ahayn inta Soomaalidu akhrido in ka yara duwan oo dhinaca reer galbeedku waxa ay rumaysan yihiin ayaynu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhabta ha. Way Cali, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.